Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo hadahayoo kale idinkaga yimaada stuudiya TV-ga ee magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah safiirka dowladda Ingiriiska oo fadhiya Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland ayaa waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, kaasi oo looga hadlayay khilaafaadka ka dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale doorashooyinka la filayo 2021-ka inay ka qabsoonto guud ahaanba waddanka Soomaaliya. Xubno ka mid ah xisbiga Wadani oo dhowaan xabsiga laga sii daayay ayaa waxa ay ka hadleen xarigoodii ay horey ugu geysatay xukuumadda Somaliland. Safiirka Midowga Afrika aha u qaabilsan Soomaaliya iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadirna waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba, balsaan ka horreysiiyo qadar yar oo xaysiisa.